Korkiisa ma saarno oo wallahi like
Waryaa, shaashada ii garaaca haddaa soo gala. Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan.
Sababtoo ah waxyaabaha hoos ay kusoo qorayaan just inay waane ka tahay, inaan is ilaaliya inay rabaan, inaa dhiiqa liigelina inay rabaan, hadalla qaar oo khaldan anoo liiga soo duubay oo like baraha bulshada lala wareegayo inay arkaan inay rabin, ama inay dad kale arkaan inay rabin. Yani sawirka ay ani iga aaminsan yihiin mar walba inay sawirkaas dadweynaha dhan ay arkaan inay rabaan. I know maca ino sometimes bini aadan ahay, dhalinyaro ahay, hadallo qaar afkeyga oo kasoo baxa oo like dhalinyarnimadan xoogaa waa iska xun tahay. Anigoo adduunku waxaa ugu xaado duq marka dhalinyaro saar, stop, shut up, okay. Fa waxyaabo qaar inaan ku hadlo afkeyga, yani afkeyga eeyaa galay, laakiin mausan ka bixin weli. Inaan waxyaabo qaar, hadallo qaar oo iga soo babaxo waa ogahay. Iyadoo saas ay tahay, haddana tiimkeyga waxay iga haystaan sawir aad iyo aad iyo aad u qurux badan, lidarajad ino oo kala barkooda ay dhahayaan Saare qosol wanaag ka bedelay, Saare qalbi wanaag baxso. Fa inay jeceshihiin, inaa wanaageyga rabtiin, wax walba waa ogahay, waana idin hayaa. Okay, mar walbaan idin dhahay, idinka waxaa tihiin ducada waalidkeyga, hooyadii ducada iigu duceysay, muslimkaaga hooyo aaba Allah kaaga dhigo. Fa idinka waaye hooyadii aabihii oo muslimiinta ay noqdeen, idinka waaye. Wax walbo khalad ay iga ceshanaysiin lagama yaabo inaa idinka xanaaqo, bas aqli iyo adeegsada. Serious wallahi, like yani markay noqoto sheekada xoog ama aflagaado iyo qaab khaldan, markaa wax iigu sheegto hooyadaa silkeeda ku dhaha, sababtoo shaqo iguma lihid, aqoon kuuma lihi, tiimkaygana ma tihid. Markaa si qaldan igula heshid tiimkayga ma tihid. Laakiin markaa rabtid inaa wax saxan ii sheegtid, si oo macquul ah iigu sheeg, saa walaashaada ugu sheegi lahayd iigu sheeg. Ha iga soo qabanin qof social media ku jirto, ha ii arkin wallahi islaantan oo like ciyaal suuqda ha ii arkin. Walaashaada, hooyada, aabaha kuu dhaleen ii arag, like yani cunugta adiga dhashay ii arag, wax walba oo adiga familkaaga ku yihiin ii arag. Si wanaagsan oo nasaxan iiwaani waa haddaa kaa qaadan waa indhaha ku arag. Laakiin haddaa si qaldan iigu soo qortid, jawaab qaldanaa qaadanay. Wax walbo qaldan qaladaa ku jawaabaani, wax walbo saxanna saxaa ku jawaaba, cala xasab sida qaabka ay igu imaadiin waay. Fa waa idinkaga mahadcelinaa garab istaagiina, jecelkiina, waanadiina, cabsida ay cabsatiin. Wax walbo oo aan dhinacayga dhibic Allah ka dhigo usoo tilaab qaadiin, waa idinkaga mahadcelinaa wallahi alcadiim. Mar walbaan idin duceeyaa, anoo life ka saaran iyo anoo saarneenbo, inuu Ilaahay meel walba aad joogtiin idinku xafido. Wax walba jeceshiin janno weyntahayna Ilaahay idin siiyo, shar iyo shadaan Ilaahay idinka qabto oo adduunkana idin celin, wallahi alcadiim. Fa waana mahadsantiin. Halahaas shukaansi Ilaaha iga soo qaaday, iga tag, naqaska igu dhig. Aan reero shukaansi miya? Aan nin bis la shukaansan karaa, asxaab waxaas ma shukaansan kari. Dhib ay igu tahay halahaas murti hadda. Allah, oh my Allah, 2 sano hadal murti laha iga suginaya shukaansi. Okay. Waana soo laabtay, alxamdulilah. Kusoo caabaayo.
Saara, ma dhamaysate?
Yes.
Zaara, yaa ku shukaansaday? Yaa ku shukaansadaa ku dhahay? Nin nooce?
Soomaali maa no kasaayaan. Waxaa shukaansan wiil oo saidabta uu sheegaa bas maqlooso, wiil oo TikTok oo ku jiro, magaciisa iga maqane.
Caamiya.
Adii san dadna way kasaayaan, san dadna ma kasaayaan. Marka waa shukaansan.
Xabsi iyo Hanad maxaa iskugu dirta adi?
Yaa?
Xabsi iyo Hanad maxaa iskugu dirta?
Cabsi iyo Hanad baa ana isku diray.
Adaa isku dirta, adaa habeenkii Hanad qolkaaga soo saarata, Hanad saasaa loo furay.
Ee waaba ii dhacatay mar sug. Marka ugu horeysa 33 sanaa jira, marka ugu horeysa dada isku dirtay. Iga tag, hool fiican aaba qabtay, maasha Allah. War baadaa ii haya wadni Ilaahay.
Wallaahi adaa hooshaas qabata, adaa kala fursiisa labadaas qof.
Ee waa ii dhacatay. Xabsi maa nin waaneysa, ha murgin xabsi, waa ogtahay jarkay kasoo bixinay.
Waa daqiiqadeeba jeebka soo bixisee.
Aye, xabsi qofka keliya oo nimanka nooga aarto aan ku tashtaba waaye be waa xabsa. Awal madaawan jirin, hadda markaa la yidhaha intaasoo nin qoorta isku gelisay TikTok waa soo galaa, xabsaa ku qoraa quwin, xabsi quwin waa raadiyaa. Meeqa nin ay sii daboosaa, yee shirqoosha, yee tuurtay, yee gantay. Xabsi waaba ku tartaay ciilka ani oo nimanka ii qabaan daroosaa be, maxaa ka qaldan?
Ada hadda nin manoo soo wadaa?
Xabsi waa dumar laan aniga.
Haa.
Yaa.
Hadda iyo hadduu dhow nin ha iga filanin.
Ilaa baa maxaa ku diida ninkii fahansii?
Wallaahi waxaa ku diiday ragga keliya aan nin ku diiday oo
Ma ka cabsanaysaa? Baal muu kuula egyahay?
Maya, toddoba nin sababtaan kusoo kala tagnay oo maantana aan aga cabsanooyo.
Waara baanta iska dhaaf, Ilaahay ka cabso.
Maxaa?
Toddoba nina.
Waa caburanaya.
Haye, waa caburan tahay, warkii fasax.
Sababta aan ku kala tagnay waxaa waaye habeenkii
Haye.
Oo saqda dhexe hurdada noo soo marayso, waa soo kacaa, ninkii anoo garaacayaa is arkaa, anina ma ahan wixii tumani ma ogi.
Haye.
Haddii aan keligii qol jiiftana, ninka markaas habeenkaas hutumaya, waxaan dareemaa inuu qof kale oo ila jiifo, laakiin markaa ninka qolka uu soo galo isla le ninkaaga laabta ka gal, saqda dhexe markaa la gaaro waa soo kaca, ninkii aan jaara buteena, nin walba saasoo iiga tegay, cillad kale mad iiga tegay, nadaafadley.
Xiniyaha ma ka jarte? Xiniyaha ma ka jarte? Xiniyaha ma ka jarte?
Noun, common noun.
Soo qabaa laaxiniya haddii ka jaraya ay jikeena.
Xiniyaha inaa ka jartaa fiicnaan lahayd. Yaa.
Xiniya islaameed.
Xabsi kuwiin nimanka video way ka duubtaa ee ku rakaateysaa, ma ogtahay?
Weli waxaan rabi lahay iga dhaaf.
Hanad wuxuu dhahay $16,000 waa isku arooseena aa dhahay, iga cuntuu dhahay.
10,000 lacag miya? Halaas iyadoo la noolahay ha u xisaabsado.
Waxay isla noolaayeen 3 sano, Hanad Sweden muugan yahay.
Ee saddexdaas sano ha u qaato. Maxaa cunugta waa iska hal noolaana, lacag la'aan la noolaana miya? Macquul ma anbe.
Marka hadda xabse hooyadeedu wacay, codadkii wixii uu caawa keenaa, wuxuu taagan yahay lacagteeda u baahanahay.
Wallaahi haddii uga bogsan weysay, dumar laana isku dardaraayaan qaaraan, adan dhinacaaga kaliiba, aan dhinacayga kaliiba.
Saa qaaraan loo dhiibi, 3 sano uu la noolaay, 3 sano nolosheeda aawe, bigradeeda aawe, alaab macdeeda aawe.
Haye, taas ma waxaa ku dhoweyso asoo oo macdeeda gaarinbo la noolaashada.
Waryaaro ma imaad.
Macdeeda inuu wax in kala dembigeena Allah wada dhaafo. La noolaashada.
Maanta waa dooye.
Qarash.
Hay makiinad daare Xuseen waraa wadnaaye boobsiis.
Markay dadka xamanaysa.
Makacosa yaa.
Kale qofaa commentiga jawaabay, waxaa ku dhahay noolaashaha naftiisa qarash waay.
Zaara, adi maxkamadda goormaa tagaysaa, aa nafisaysaa?
Habeen hore waa tagay. Marka ninkii wuxuu leeyahay anoo meesha saaran isoo waxa wuxuu dhahay kadib waa ku xaal marinaya.
Waa lagu xaalmarinoyaa ma aho?
Haa, wuxuu dhahay 1 milyan oo meeshaas aa kasoo heshay, 2 milyan coins anaa ku siinaayo, meesha kasoo deg.
Walaalay, ani waaya dukaankayga Daahir Calasow iyo Soysoy maa iskale mise anaa iskale?
Intaan kulihiina aadoo ogeen.
Bismillah, naagaa inta imaanaya, walaalay, Daahir Calasow waa rabne iyo Soysoy inaa nagu xirtid gabadha saarin. Maanta waxaa dhahay makasi qofkii dukaanka imaada Daahir Calasow i weydiiye ama Soysoy i weydiiyo, wallaahi video waa ka duubaa, TikTok aanan dhigayaa dhahay. Carle dukaankayga imaada i weydiiye bes lee dhahay, waa eriye nafta ii keena. Daahir Calasow iyo Soysoy haddaa rabtiin TikTok bay leeyihiin, video duuba, la hadla, waa helaysiin. Ana iga soo dhex raadinna.
Maxaa daareen idhiyo codkeyga ma maqlaysan yahay, Fartuun?
Ana waa ku maqlaa, Zaara.
Way iga waalooyaan aqlin sometimes, kuwan way waalan yihiin, anaa dhalay.